Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqada afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Emailka mar walba aad nagala soo xiriiri kartaan waa info@sologroups.com. Waa request lesson ama soo weydiin cashar qaar ka mid ah ardayda wax ka barata shabakada sologroups.com. Waa PHP school project, mashruuc lagu dhisay luqadda PHP ga ee language program, kaasoo aan ku baran doono a simple registration form ama mid aada u fudud oo laysku diiwaangelin karo. Marka casharo noocan oo aada u fara badan ayaan kusoo sameynay, hor usoo sameynay, laakiin ardayda soo codsatay waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa mid qaabkana. Marka programkan waxaa kale oo la socda oo aan baran doonaa qaabka online iyo offline loo sameeyo. Tusaale ahaan, waxaan gelayaa halkan noo yaala Windows 10 oo aan ku duubi doono local server oo ah XAMPP-ka halkan saan u yaala. Marka haddii aad tahay IT professional oo website ama desktop application nooc uu ahaadaba, PHP, C# oo ah labada luqod inta badan oo isticmaalno casharadeena, waxaa muhiima in aad isticmaashid ugu horeyn localka systemka intaadan online aan isticmaalin. Marka isku qaab ayuu shaqeeyaa. Markii wax walba ay ku hagaagaan oo aad istiraadid systemkii sidii loogu talagalay ayuu shaqeynaya, ayaad upload ka dhigi kartaa online adigoo isticmaalaya FTP. Kadibna systemkii waa diyaar, laakiin la dooni maayo dhisidii oo ay ku socoto in aad online aad soo dhigtaa. Ugu horeyn waxaanu isticmaalna halkan noo yaallaa XAMPP. XAMPP-kan waa taqaanaan iyo WAMP waa dhanka iyo PHP server oo local ah oo wax walba lagu samayn karo. Marka isaga ayaan ku dubayna. Right click ayaan leeyahay, run as administrator, run anyway ayaan leeyahay. Waxaan isticmaalayaa Windows 10 sidaa ku aragtaan. Wuu ku duubayaa, wuxuu qaadanayaa ilaa iyo 5 daqiiqa ayuu qaadanaya. Waa software muhiim ah. Waxaan leeyahay okay kan, next ayaan leeyahay. Waxaan u baahnay Apache, MySQL kan uma baahni, kan uma baahni, kan uma baahni. Tomcat programming language waxaan u baahnay PHP and Perl program language ka dhan kalena waxaan u baahnay PHP, Wappalyzer iyo fake uma baahni labadan. Next ayaan leeyahay. Kadibna wuxuu ku duubmayaa, saa ku aragtaan, folderkan C XAMPP. Haddii aad doontid oo ka bedeli kartaa, laakiin inta badan halkan ayaa lagu dhaafaa. Next ayaan leeyahay. Iminka wuxuu ku duubayaa Bitnami for XAMPP. Wuxuu ku samayn karaa free installation kaasoo Drupal, Joomla, WordPress. Marka waxaan leeyahay kan ayaan ka saaraya, next ayaan leeyahay. Kadibna waxaa bilaabanaysa ku duubidii MySQL, PHP, Perl. Waa distribution free ah oo runtii professional ah oo qaabka serverka offline-ka ah ama aan lagu duubin internetka dhankiisa loogu isticmaali karo. Marka ujeeda Magento, WordPress, Drupal, Joomla, mid walba oo content management system ama CMS ayaa lagu isticmaali karaa. Marka waxaan sugnaa waa ilaa iyo 4 daqiiqa ayuu qaadanaya. Waana sugaynaa. Markii uu soo laabto, insha Allah, waa la soo laabanaynaa. 5 daqiiqo kadib waxaan aragnaa systemkii oo ku dhammaaday kudubista. "Completing the XAMPP setup" ayuu ku leeyahay. Iminkana wuxuu ku leeyahay halkan oo tick-ta ama saxan, "Do you want to start the control panel now?" Control panelka oo serverka ma doonaysa inaad bilowdeed? Finish ayaan leeyahay, yes. Wuu soo baxayaa, laakiin inta badan waxaa dhacda in uusan shaqayn sababtoo ah port 443 in use, waxaa isticmaalaya service kale ayaa isticmaalaya. Marka waxaa laga yaabaa systemkaaga aad ku isticmaalaysid softwarekan waxaa dhici karta inay ku jiraan Skype ama TeamViewer. Saa awgeeda ku shaqayn maayo ilaa wax yaraa ka bedeshid. Waana simple sida loo bedelo. Waxaan tegayaa halkan, Apache config ayaan tegayaa. Waxaan riixayaa httpd config ayaan riixayaa. Waxaa iisoo baxaya qoraalkan. Meel ayaan riixayaa halkan ka mid ah. Waxaan leeyahay Control iyo F ayaan isla qabanayaa. Kadibna ugu horeyn waxaan ku qorayaa 80 oo port 80 ah ayaan raadinayaa. Find ayaan leeyahay. Wuu iisoo saaray portiga ugu horreeyo. 80 kale ayaan ku darayaa. Next ayaan leeyahay. Kan labaad ayaan raadinayaa. Kanna wuxuu dhegeysanayaa, listen uu leeyahay, albaabka 80aad. 80 ayaan ka dhigayaa. Next ayaan leeyahay. Kan ugu dambeeya wuxuu noqonayaa 80 ayuu noqonayaa. Kadib kan waan xirayaa, kan ayaan xirayaa. Save ayaan leeyahay. Kadib waxaan tegayaa halkan mar labaad. Waxaan leeyahay Apache httpd ssl config ayaan riixayaa. Isla sidii waxaan leeyahay Control F ayaan leeyahay. Kana waxaan ku qorayaa 443 oo port ah. Raadi ayaan leeyahay. Halkan ayuu ka dhegaysanaya, listen ayuu leeyahay. Three kale ayaan ku darayaa. Mar labaad ayaan raadinayaa. Halkan gudaha three kale ayaan ku darayaa. Mar saddexaad ayaan raadinayaa, waa kan ugu dambeeya. Kan waxaan ku darayaa three. Kadib cancel ayaan leeyahay.
Halkan ayaan xirayaa, save ayaan leeyahay. Kadib waxaan tegayaa start ayaan leeyahay. Apache horeyo kaga xirmay, MySQL-na aan fur ayaan leeyahay, horeyo kaga xirmay. Marka serverkii allow ayaan leeyahay, serverkii baa noo shaqeynaya. See ku ogaan karnaa? Waxaan tegayaa internetka ayaan tegayaa. Markii aan furo, ama internet ha shaqeeya ama yuu shaqeyn, wuu shaqeynaya isaga mar walba. Local waxaan leeyahay host/phpMyAdmin ayaan leeyahay, enter. Waxaanu helaynaa oo soo baxaya, saa ku aragtaan, dhankii phpMyAdmin local host ayuu ku jiraa. Wax walbana sidii loogu talagalay ay u shaqeynayaan. Marka saan hor u aragnay, waxaa halkan noo yaala, saa ku aragtaan, haddii minimize aan idhaahdo, local oo haddaan isticmaali doono. Haddii aan sii furo gudihiisa, waxaa ku jira school databaseka oo kana school app. Waxaa kaloo ku jira images, waxaa ku jira includes. Kan aad ayuu muhiim u yahay. Wuxuu sameynayaa, isku xirayaa haddii online uu yahay systemka, onlineka iyo databaseka ayuu isku xiraya. Waxaa kaloo kanoo yaala JavaScript iyo jQuery oo isku dhex jira. Styleka ayaa halkan noo yaala. Dhammaan kuwan halkan yaala waxay noqonayaan PHP file ayay noqonayaan haddii la furo. Marka waxaan ku furi karaa file. Waxaan isticmaalaynaa Komodo, aanu isticmaalno gebi ahaan casharada aan sameyno. Komodo ayaan ku furi karnaa, waxaan ku furi karnaa Notepad ayaan ku furi karnaa, mid walba waa lagu furi karaa. Marka kaasna gooni idin tusaya. Marka haddii aan xiro, waxaan ku laabanayaa dhankii iyo serverkii ayaan ku laabanaya, local host phpMyAdmin. Waxaanu sameynaya database. Databaseka magacaan ugu yarayno waa school app, oo halkaas aan kusoo aragnay. School app ayaanu leenahay, create. Kadib uu kuu sameynaya. Haddii uu furin dhanka iyo miiska ama tableka, halkan ayaad ka furaysa wixii aad samaysay. Kadib databaseki tabcan halkan ayuu noo yaalaa, waan aragnay. Haddii desktop aan tago, localka haddii aan tago, school database halkan ayuu inoo yaalaa. Marka kan ayaan doonaynaa, school appka, inaan soo qaadano. Saan u soo qaadnaa? Waxaan tegayaa import ayaan tegayaa, browse ayaan leeyahay. Browse kadib waxaan tegayaa oo halkan yaala, localkan ayaa yaala. Marka intaanan samayn, waxaad u baahan tahay in wax walba ay kuu fududaadaan. Waxaad samaynaysaa, iskuulka ayaa waxaad leedahay copy, PC ayaa tegaysaa, C ayaa tegaysaa, XAMPPki aan ku dubnay ayaa tegaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa htdocs ayaa tegaysaa, right click ayaa leedahay, paste ayaa halkan ku leedahay. Halkan ayuu kasoo bilaabanaya serverka. Marka serverka waa sidan: c XAMPP dash htdocs. Waan xirayaa, waxaan ku laabanaya isla meeshii, browse ayaan leeyahay. Iminka waxaan tegayaa this PC, kadib waxaan tegayaa C, kadib waxaan tegayaa XAMPP, kadib waxaan tegayaa htdocs, kadib school, kadib database. Databaseki waa kan, waa SQL. Open ayaan leeyahay, hoos ayaan soo yara aadaya, go ayaan leeyahay. Waxyar kadib waxaan arkaynaa import has been successfully updated ama la sameeyey. So 13 weydiin ama query ayaa la sameeyey. Marka wax walba sidii loogu talagalay ayuu shaqeynaya. Marka halkan ayaan aadaya databaseka. Markii aan aado, member wax ku jira haba yaraatee ma jirto. Qaabka loo soo galo iyo qaabka loo soo geliyo ayaan hadda baranaynaa. Marka waxaan furayaa internet ayaa mar labaad furayaa. Iminka waxaan leeyahay local host. Markaan idhaahdo school ayaan leeyahay keliya, enter ayaan leeyahay. Isla markii waxaa ii soo baxaya school login PHP. Marka haddii aan eegno ardayda barata PHP ga, waxaan isla arkaynaa, desktopka ayaan tegayaa, kadibna waxaan tegayaa localka, schoolka. Marka qaabka programming language u shaqeeya waa kan, qof walba uu fahmi karo. Iminka waxaan ujeednaa local host oo serverka aan ku duubnay. School waa folderka, waa kan. Waxaan ujeednaa login PHP ayaan ujeednaa oo halkan yaalla, waa kan. Marka haddii right click aan idhaahdo, open aan idhaahdo, waxaan ku furayaa Notepad ayaan ku furayaa. File sidaa usii weyn ma ahan. Halkan waxa yaala ayaan ujeednaa oo ah inuu leeyahay username and password halka geli uu leeyahay, kadibna login ku dheh, isagoo ka raadinaya dhanka databaseka meeshii laga geliyay username and password. Marka qaabkan usoo baxay. Haddii magaca uu qaldamo, tabcan Soomaali ayaan ku daray, wuxuu leeyahay variable error equals magaca isticmaala ama passwordka waxbaa ka qaldan oo kale. Markaasaan ayuu noqonaya. Marka qaabkaas u shaqeeya styleka, delete, edit, index oon arki doono. Marka kan waxaan leeyahay minimize, hoos ayaan dhigayaa. Waxaan leeyahay admin, admin ayaan leeyahay. Waan idin soo dirayaa tabcan, idinkana waxaa doontaad ay ku samayn kartaan. Submit ayaan leeyahay. Kadib waxaan arkaynaa halkan yaalla full name, mother's name, date of birth, place of birth, meeshuu ku dhashay, telefoonkiisa, registrationkiisa. Marka waa qaabka ay usoo weydiiyeen ardayda. Marka qaabkii kale haddaan u ego, kani maxaa egaynaa iminka? Index waa kan, isaga ayaan furayaa. Wax walba halkan ku jira. Markii Komodo lagu furo, tabcan wuu kasii qurux badan yahay qaabka uu soo saarayo. Marka Aad ujeedaa wax walba sidan ayuu usoo saaraya. Marka waxaanu sameynaynaa si loo wada arko, waxaan ku furaya Komodo ayaan ku furayaa, change ayaan leeyahay. Kan PHP ga Komodo waxaa loogu talagalay in programmingka lagu furo. Halkan ayaan tegaya, waxaan leeyahay Komodo, waa kan versionka ugu dambeeya oo nine, isaga ayaan ku furaya. Iminka haddii aan furo index, sida ugu qurux badan ee programmingka usoo baxa ayaa qaabkan ah oon arki doona usoo bixi doona. Marka markuu soo baxo, waxaan eegaynaa full nameka meeshu yaallo, mother's name, wax walba halkan ayay yaalan, ujeedaa. Marka haddii aan sidaan idhaahdo, halkan dhankan oo si aan soo dhigo, waxaan leeyahay waan xirayaa kan, waa kan, ujeeda, full name, mother's name, database queryga uu sameynayo ama weydiinta halkan ayuu kasoo bilaabanaya. Dhammaan wax walba halkan ay ku jiraan, style sheetkii, qaabkii loginka loogu soo sameeyey, jQuerygii. Marka jQuery date picker kan waa muhiim, waa kan taariikhda automatic usoo qaada. Functionkan wuxuu noqonayaa, saa ujeedaan, hash road, kan waa variable hash road a date picker, a taariikh soo qaade. Formatkan wuxuu noqonayaa year year, month month and day day ayuu noqonaya. Marka formatka adigu may kugu xirantay, waad bedeli kartaa, waxaad ku bedeli kartaa qaabka Soomaaliya lagu isticmaalo iyo meelaha kale. Marka bal aan eegno iminka kan, waan iska xirayaa. Waxaan leeyahay dabcan Elias Ismaaciil oo sidan ah, hooyadiisa Aamina. Taariikhda dhalashada waxaan xulayaa waqtigan doonayaan xulayaa. Meeshuu ku dhashay waxaan leeyahay Cadaado. Telefoonkiisana waxaan ka dhigayaa sidan ayaan ka dhigayaa, waa numbering. Kadibna xilliguu isdiiwaangeliyey oo dhanka ardayda ah saan hore usoo sheegnay. Rollkiisana waxaanu ka dhigaynaa roll numberkiisa SG123. Kadibna waxaan leenahay submit ayaan leenahay. Waxaad aragtaa "Member has been added successfully." Y ayaa ka hartay meeshaas oo spelling successfully waa inuu ahaadaa. Marka waxaan tegayaa isla markaas member list ayaan tegaya. Waxaad aragtaa Ilyaas Ismaaciil, Aamina, Cadaado, wax walba in ay halkan soo galeen iyo rollkiisa. Marka haddii waxaad dhihi kartaa edit, isla meesha ayuu geynayaa. Submit haddii aad tiraahdid, isla meesha kugu soo celinaya. Delete waa samayn kartaa. Marka waxaan ku laabanayna isla visit site ayaan ku laabanayna si aanu xaqiijino. Iminka waxaan ku qoraynaa small letter, capital letter, Hana Ismail sidaan ah, hooyada Aamina. Waxaan ku qoraynaa waxay ku dhalatay magaalada London. Telefoonkana numbering ayaan ku qoraynaa. Registrationkana waa sidii aan kusoo arnay date picker. Marka indhaha si fiican ugu qabo, wuxuu doortay systemka sida Maraykanka oo kale 2015 10 19. Marka dhanka programka ayaa kasoo bedelaysa. Haddii aad doontid month, bisha, waxaad gelin kartaa dhankan maalinta, maalinta, bisha, wixii kuu noqotaba. SG waxaan leeyahay 456 ayaan leeyahay. Submit, wuu galay. Kadibna haddii aan ihahdo member ka eg, waad ujeedaa Hana Ismaaciil. Qaabkan ayuu u shaqaynaya. Marka wax walbana sidii aan ku aragnay, haddii aan desktop mar kale aan ku laabto oo aan eego, waxaanu furaynaa localka ayaan saan u furayaa. Haddii aan furo, wax walba aan aragno halkan ayuu soo gelayaa. Iminka waxaan aragnaa halkan aan ujeednaa list oo kan ah, kanoo list ah, school/list.php sana halkan u yaala. Marka haddii aan idhahdo member list, wuxuu tegayaa meesha member list ayuu tegayaa oo ah kan. Visit site haddii aan idhaahdo, wuxuu tegayaa meesha kusoo horeysa oo indexka ayuu tegayaa. Marka qaabkan ayuu kula shaqeeyaa. Kana waa local. Mar walbana waxaa xusuus mudan in uu PHP ga iyo Apache, MySQL in uu sidan u furnaada. Marka qaabkaas ayuu shaqeeyaa. Marka qaabkan waan aragnay. Marka waxaanu sameynaynaa iminka qaabkii kale ahaa online-ka ahaa oo lagu sameeyo databaseka, sababtoo kan waa local keliya, meel kale tegi maayo, meel kale laga geli kari maayo. Waxaa laga geli karaa keliya computerkan. Wax walba waa inoo diyaar, waa inoo diyaar. Marka waxaanu doonaynaa inaan aadno dhankii kale ee online-ka ahaa, inagoo isticmaalna control panel oo laga sameeyo databaseka, inagoo isticmaalna FTP, inagoo wax ka bedelayna configuration qaabka loo sameeyo oo aan ku baran doono sida online looga dhigo, kadibna aanu gelino website-kii. Marka ugu horeyn, si aan u sameyno kii online-ka ahaa, kii waxaad aragteen offline oo lasoo sameeyey, waa inaan aadna dhanka iyo cPanel ama control panelka. Tabcan waxaad u baahan tahay host si aad u heshid control panel noocan ah. Xilliga serverka ama shared oo la wada qaybsado ama kan dedicate ku gooniya, waxaad helaysaa in cPanel aad heshid oo aad ka samayn kartid FTP, aad ka samayn kartid email iyo wixii aad doontid iyo database. Marka waad aragtaan waa solonetwork.com oo ah shabakada aan ku sameyno tijaabada ama test aan ku sameyno. Waxaan aadayaa halka hoose oo dhanka databaseka ah. MySQL ayaa halkan yaala. Waxaan sameynaya database, waxaan ugu yeerayaa school.
Si fudud create a database ayaan leeyahay, back ayaan leeyahay, aan ku laabanaya. Kadibna hoos ayaan usoo degayaa. Databaseki waan sameynay. Waxaan leeyahay waa inaan sameeyay username, school ayaan ka dhigayaa, laakiin sida caadada ah qaabkan looma sameeyo, securityga ayaa la adkeeyaa. Passwordkana waxaan ka dhigayaa capital letter hotel 1960 ayaan ka dhigayaa. Hoos ayaan usoo degayaa mar labaad, isla kii ayaan gelinaya, 1960 ayaan ka dhigayaa. Waxaan leeyahay create user. Iminka back ayaan leeyahay, gadaal u laabo. Waxaan sameeyey username iyo password ayaan u sameeyey. Marka waa in aan isku dara sola_school oo userka iyo databaseka magaciisa waa kan. Add ayaan leeyahay, labadoo isku darayaa. Kadibna waxaan ku darayaa privileges. Privilege waxaa la yidhahdaa in aad ku samayn kartid execute, insert, wax walba aad ku samayn kartid dhanka FTP ga iyo dhanka cPanelka. All ayaan leeyahay, make change wuu sameynaya privilegeka. Kadibna waxaan leeyahay back ayaan leeyahay, gadaal u laabo. Marka wax walba dhankan waa inooga diyaar. Waxaan aadayaa iminka desktopka ayaan aadayaa. Waxaa noo yaala school kaasoo ah online ah aan ka dhigi doono oo fileka online aan gelin doono ee halkan noo yaala. Marka waxaan sameynayaa ugu horeyn databaseki baa yaala, delete. Waa isla sidii, waa wuxuu u eg yahay, wax yar ayuu kaga duwan yahay kii hore. Waxa ugu horeeya aan eegayna waxay tahay in aan egno include. Holkana laba jeer ayaan riixayaa. Markii aan riixo waxaa soo baxaya meeshii la gelin lahaa usernameka, passwordka. Kani waa wuxuu la mid yahay dadka ASP.NET ka bartoo kale, wuxuu la mid yahay string connection, qaabka databaseka iyo dataha ama applicationka ay iskula hadlaan. Marka local host ayuu ahaa kii hore, kan marka waa inuu lahaadaa username iyo password. Tabcan waxaan isticmaalnay, haddii aan ku laabto dhankii iyo cPanelka, haddii aan ku laabto waxaanu ku arkaynaa, aan ku eegaynaa magaca usernameka iyo passwordka. Passwordka waa naqaana, kan ayuu ahaa. Database nameka, database usernameka gebi ahaan waa isku wada mid. Kan ayaan waxaan leeyahay right click, paste ayaan ku leeyahay. Halkan inuu sameeyey. Passwordkan waan xasuunaa, wuxuu ahaa hotel oo sidan ah, capital letter ka bilaabanaya, hotel 1960 ayuu ahaa. Ugu dambeyn database namekana wuxuu ahaa isla magacii ayuu ahaa, kaasoo ah sidan ah. Marka wuxuu sameynayaa, saa ku aragtaan, variable PHP ayaa furan, midna waa xiran yahay. A variable a connection wuxuu la mid yahay mysql_connect ku xir ayuu leeyahay local host, kaasoo usernamekiisu yahay sola_school oo ah databaseki aan soo sameynay iyo hotel passwordka ah. Isla markaana wuxuu leeyahay a variable select database, xulo databaseka, waxay la mid tahay equals mysql_select_database, kaasoo ah sola_school. Kadibna wuxuu noqonayaa variable connection. Marka kan waan xirayaa, save ayaan leeyahay. Waxaan ku laabanayaa isla meesha ayaan ku laabanayaa databasekii. Waxaan leeyahay home. Iminka waxaan aadayaa si databaseki aan ugu soo darno, waxaan aadayaa halkan iyo phpMyAdmin, oo haddii aad eegtaan mar dhow u eg kii localka ahaa. Aad bay isugu egyihiin, isku qaab ayay u shaqeyn aan aragtaa. Marka haddii halkan sidaan u furo, laba database ayaa ku jirta. Iskuulka kan ayaan doonaynaa, kan ayaan saan u furayaa. Markiin saan u furo, waxaanu sameynaynaa iminka oo aan leenahay databasekii halkan noo yaalay oo tableka ahaa, databaseka magaca noo yaalla tableka, waxaan leenahay keliya import ayaan leenahay. Waxaan kasoo qaadaynaa dhanka iyo desktopka meeshuu noo yaallo database kan. Highlight ayaan leeyahay, open ayaan leeyahay, go ayaan leeyahay. Iminka wuxuu ku sameynayaa import has been successfully finished. Marka qaabka uu u shaqeeyo waa isku mid, isla sidii ayuu u shaqeeyaa, laakiin iminka kani wuxuu kaga duwan yahay waa online ama wuxuu ku jira shabakada. Kadibna waxaan aadaya dhanka iyo file transfer protocol oo FTP ga. Waad aragtaan, solanetwork.com ayaan ku jirnaa dhanka website-ka. Kana desktopka ayuu noo yaalaa oo ah kan. Waxaan aadayaa public_hypertext markup language ayaan furayaa. Waxba kuma jiraan, waxaa ku jira saa ku aragtaan. Shabakadan waxaan u isticmaalnaa WordPress ayaa ku duuban. Haddii aan isla eegno, waxaan u isticmaalnaa oo keliya tijaabooyinka lagu sameeyo Solar Network ayaa la yidhahdaa, solarnetwork.com ayaa la yidhahdaa. ICT practice, information communication technology practice, practicing will make you learn faster. Marka tijaabooyinka badan waxbarashada ayuu si xawaare leh ku baraya, waa maahmaah ka timid macalinka. Markan ay halkan noo yaalla, waxaanu sameynaynaa iminka right click ayaan leeyahay, waxaan leeyahay upload ayaan leeyahay. Waxaan ku gelinaya dhanka iyo public_html ayaan gelinayaa. Marka isla sidii ayuu u shaqeynaya, waqti yar ayuu qaadayaa sababtoo ah saas uma sii weynaa. Isla markii waxaan ku laabanayaa isla meeshii Solar Network ayaan ku laabanayaa.
Com ahaa. Haddii halkan aan tago, waxaan leeyahay iminka school ayaan leeyahay. Enter haddii aan idhaahdo, waxaa ii soo baxaysaa ku aragtaan username iyo password. Markaa xusuuso, waa markan online markuu yahay. Awal wuxuu ahaa local host, local ayuu ahaa, .com ma jirin, slash school. Iminka login.php ayaa sidan usoo baxay. Waxaan leeyahay admin ayaan leeyahay, hoos ayaan soo degayaa, kadibna admin ayaan leeyahay, laba admin. Marka passwordka meesha laga bedelan waan eegi karnaa. Submit ayaan leeyahay. Markaan submit idhaahdo, isla sidii ayaa kan ayaa iisoo baxaya. Iminka waxaanu isticmaalaynaa Leyla Ismaaciil. Leyla hooyada waa Aamina, waxay ku dhalatay San Diego. Waxay dhalatay xilligan, waxay ku dhalatay San Diego, California ayay ku dhalatay. Telefoonkeeda waa 001, sidan ayuu noqonaya. Registrationka, xilliga isdiiwaangelisayna waa xilligan aan doonayno. SG waxay ka tahay 789 ayay sidan uga tahay. Submit ayaan leeyahay. Waxaan aragnaa member has been successfully added. Member list haddii aan tago, waxaan ku aragnaa Leyla Ismaaciil dhankan. Marka waa kuwii tijaabada ee ka hor intaan casharka la sameyn lagu tijaabiyey oo laga saaray, looma baahna, necessary ma ahan. Waxaan leeyahay waan ka baxayaa sidan. Marka kan online Leyla Ismaaciil waad aragtaan, San Diego, California, sidan ayuu automatic kusoo galay. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Dhanka kalena haddii aan eego oo aan ku laabto dhanka, waxaan aadayaa iminka databaseka ayaan aadayaa. Waxaanu doonaynaa in aan soo saarno memberska. Memberska waxaan ku aragnaa Leyla Ismaaciil oo sidan ah. Kuwanna waa kuwii aan delete aan kaga dhignay oo aan ku aragnay markii aan halkan soo gelinay. Marka moo la soo geliya halkan, halkan ayay soo gelayaan. Marka kan ugu dambeeya ayaan tijaabo ku sameynaynaa. Waxaan leenahay halkan visit site ayaan leenahay. Waxaanu ku daraynaa qof kale ayaan ku daraynaa. Waxaanu ku daraynaa Jaamac Xirsi oo magac common Soomaaliya, hooyadiisa mar walba waa Aamina. Xilligan ayuu dhashay, wuxuu ku dhashay Gaalkacyo ayuu ku dhashay. Telefoonka Gaalkacyana waa qaabkan. Registrationka wuxuu isdiiwaangeliyey xilligan oo taariikh la bedeli karo, kanna waa la bedeli karaa, saa la socotaan. SG wuxuu noqonayaa 001. Submit ayaan leenahay. Halkan ma ku jiraa? Tabcan uu ku jiraa Jaamac Xirsi, waa kan xilligan isdiiwaangeliyey. Haddii aan aado dhanka databaseka iminka, Leyla keliya ayaa ku jirta. Haddii aan idhahdo refresh, bal aan eegno Mr Jamac Xirsi inuu soo geliyo. Tabcan uu soo galay Jaamac Xirsi, halkan ayuu saan ugu jiraa, saan ayuu shaqeeya. Ugu dambeyntii, haddii aan doono inaan bedelo adminka aan ku galnay oo aragtan admin iyo admin, waxaa tegaysaa dhanka userska ayaa tegaysaa. Every program aa samay sidoo loo isticmaali karaa. Users ayaa tegaysaa halkan. Kadibna markii aad tegtid, waxaad leedahay halkan waxaa yaala adminka usernameka, passwordka tabcan waa encrypt, marka lama ogaan karo. Waxaanu ka hadlaynana waa kan. Haddii aan gadaal u laabto oo aan idhaahdo logout aan idhaahdo, halkan aynu ka hadlayna username score login.php admin, admin halkan ku fadhiya. Marka si aad u bedeshid, dabcan adminka kan waa passwordkii, waa halkan, laakiin lama arki karo. Marka sida kale loo bedeli karo waa in aad tirahdid edit aad tirahdaa, kadibna usernameka waa admin aan ku aragnaa halkan. Passwordka saa u bedeshid waa variable character oo 100 ah. Dropdown ayaa samaynaysaa, MD5 ayaa ku bedelaysaa, kadibna passwordka halkan saan u yaalla ayaa waxaad ku bedelaysaa. Haddii aan yidhahdo ABC oo capital letter 123, waxaan leeyahay isaga ayaan copy ku samaynaya si aan u xasuusano. Go ayaad leedahay, update waa inuu ka dhigaa, row affected ayuu ku leeyahay. Iminka waxaan ku laabanayaa halkan ayaan ku laabanayaa kii aan soo qaadnay admin, kadibna waxaan leeyahay capital letter oo waxaan leeyahay ujeedaan, paste ayaan ku leeyahay. Submit haddii aan yidhaahdo, isla markii hore ayaan kasoo galay, waan bedelay. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeya qaabka loo bedelo. Marka waxaan filayaa casharkan xiisaha leh ee aan ku baranay PHP oo ah programming language kan ugu muhiimsan, school project, mashruuc school ah oo diiwaangelina oo waxyaabo badan lagu dari karo, halkan ayaan kaga baxayna. Wuxuu ahaa simple registration form, mid aada u fudud oo laisku diiwaangeliyo. Wixii macluumaada mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.